Laakiin dowladda Soomaaliya dhulka Soomaaliya iska leh waa number sevenka inta xorta hadda ah, inta maqan ma sheegin. Inta hadda xorta ah go'aankeedu wuxuu ka go'aa dowladda Soomaaliya. Itoobiyana idima siin karto xornimo, dhul aynan lahaynna xoog kuma qabsan kartaan. Wixii idinka raacay SSC na waad ogeydeen. Waxaan dhihi lahaa caqligu haa shaqeeyo. Nimankan haddaad tidhaahdaan waxaan la gelaynaa dagaal, dee wixii waa awal ninna gurigiisa lagama adkaan karo. Jifada Soomaaliya ugu yar tuulaya degan yihiin haddii lagu duulo weliga lagama adkaanayo. Marka waxaan dhihi lahaa war dhimasho waa la soo arkay, waa la isdagaalay, waa la isdilay. Dadku aqligooda ha shaqeeyo. Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo Gibiley ninna kuma socdo. Xataa haddii xataa wax ka samaysaan oo wax kasta cirka aadaan, wax Soomaaliyahoo duulaan idinku ah ma jirto. Idinkun baa weli duulaan ah, idinkun baa weli wax sheeganaya. Kuwii shalay aad garaacayseen aad BMK iyo wax kasta ku samaynayseen waxay dhaheen waxba idinma qabno, way idin cafiyeen. Marka waxaan leeyahay ha la taageero Awdal State. Waxaa laga taageeri number one, waxaa laga taageeri Jabuuti, Soomaaliya. Gabadha tiraahday Awdal State xuduudo fara badan baan la leenahay oo ilaa Awbare, waa runteed. Jigjiga ka bilow ilaa Awbare dhulkoodu ma kala xirna. Ree qolyaha la yidhahdo Gobiisaha, anigu waxaan ahay nin ree Qorxi ah, waan aqaana, waa runteedu waay. Dhulkoodu ma kala xirna. Ethiopia hadday jamhad ay bilaabaanna wallaahi baan laga adkaanaynin weligood. Iska dhaafa Ethiopia, xataa hadday qabsato weligood laga adkaan maayo. Maxaa yeelay way isku xiran yihiin labadooda dhinac. Marka waan soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa jamhadda, waan taageersannahay. Somalilandna waxaan leeyahay kursiga wadahadalka ku soo laabta. Soomaali inay isu soo laabato waxay kaga fiican tahay ma jiraane. Soo laabta oo dowladda Soomaaliya wax ka dhista. Waa laydin jecel yahay, waa laydin rabaa, dhulkiina looma socdo. Laakiin Awdal State haddaad tirahdaa waan ku dagaalamaynaa, hadde wixii ka dhacay Lascaanood wax ka daran baa ka dhacaya. Waana ka baxay.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Waan salaam ma qaataa
Assalaamu calaykum.
Okay, ka fogaada marka, ka fogaada.
Assalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Calaykum asalaam. Lagaa soo horreeyey walaalo, soo dhowo.
Okay, hay.
Laakiin aniga horta mid baan leeyahay. Horta taan leeyahay waxa weeye, horta reer Sheekh Isxaaq waxaan horta iskuma raacsana. Horta taas horta ha ilaawinina, oo qol walba aragtid iyo meel walba ay ayagu leeyihiin oo ku doodaan. Waxay isku haystaan arrintan. Waxaa wataa nin Muuse Juudaan la dhaho oo wareersan oo muxuu ahaayey oo dee orgiga marka uu madaxa caag u galo ama bac u gasho, wuu iska ordaa, mar meel isku qaadaya waxba ma arko. Mogta ninkan markuu maalintii Gooja Cadde ku jabay ayuu sheekadan bilaabay. Intaas arrintan wadatana oo mashruuca watana waa inta asaga taageerta waay. Qabaa'ilada beelaha ugu badan reer Sheekh Isxaaq ee dega dhulkaas, reer Sheekh Isxaaq horta waxaan ma taageersanaa. Qaarkood Soomaalinimaday ka xigaan oo kuwa meel walba ka hadlaya, ka qaylinaya, kor iyo hoos u qaylinaya. Dadka horta yaana ilaawin, dadka waa Soomaali. Dadka Soomaalida ah ee reer Sheekh Isxaaq oo Soomaalinimada jecel ee le aniga maxaa Soomaaliga iga xiga, Soomaaliga siyaasadda waa ku duwanahay, waa isdilagnaa, muxuu ahaayey, haddana waa walaalkay, meel la uga tegi maayo, isaga meel iga tegi maayo. Kaas kuwaas yaana ilaawin horta, innaga laftirkooda yaana gu noqonin fogaan ma garata ya. Kuwa waxaan wato mashruuca wato Soomaali waa necebahayo uu aa ku jiro oo haddana muxuu ahaayey laxda muxuu ahaay hasha geela qanintay cabaada ahoo oo haddana le dhulkayga waa SC ah, waa Somaliland oo Dhulbahanta waa Somaliland oo Warsagale waa Somaliland oo xuduudka Somaliland waa Yoocada oo haddana way kuleeyihin oo Soomaalina waxay leeyihin Amxaara naga xigta dhul Soomaaliyeedna way sheeganayaan, waxay leeyihin Soomaali waa Somaliland. Marka dadkaas siyaasad ma yaqaaniin, waxay ka hadlayaan ma garanayaan, way iska cadiifaysan yihiin. Kuwii heesta qaadayay lahaayeen Soomaali waa necebnahay, Xamar dhowr cisho kahor Xamar ay joogeen oo shoyaasha ugu waaweynaa loogu qabtay. Ya qaar ka mid a fanaaniintii ku heesayay Amxaarka naga xiga Garow iyo Xamar oo Soomaali muxuu ahaayey Amxaarka naga xiga Xamaruu joogay 2 days ago oo showgiisa ugu weynaa Xamar oo Soomaali muxuu ahaayey. Ha muudgal Maxamedow, muudgal inaad qof buu soo galaa, muudaa la galaa horta.
Maxamed oo muur gal, Cabdixakiin oo soo gaabi qof kala siin.
Haye, waxaan kusoo gaabinayaa annagu dad horta waxaa aad waxaan u taageeraynaa qolyaha kasoo horjeeda inay oo reer Sheekh Isxaaq oo kasoo horjeeda inay la keeno muxuu ahaayey Amxaarada in la keeno dhulka sida Garxajis iyo xisbiga Wadani iyo dadkaa waa taageeraynaa. Mataqaana cadowgaaga cadowgiisa waa la taageeraa.
Soo maa garan? Dadka muxuu ahaaye Soomaalinimada soo dhaweynaya oo Soomaali jecel waan taageeraynaa. Idinkuna ha ilaawinina, idinkuna taageera. Marka intaasaan uga baxaya. Ku soco.
Hay, ma hadli karaa?
Intaas aad iyo aad aad iyo- ku soco gabadhii bodboysay, ku soco inaad.
Ah, may ma boodboodayna, inaan hadlaan rabaa, ma fahanti?
Ku soco.
Haa, gabadhaas ku soco inaadeer.
Soomaalinimada igu Soomaalinimada igu weyn. Gabadhi waxay tiri issoo wada raaca Soomaaliyey, dhulkan anaa iska leh. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Isaaqow, waxa weeyaan waa idin jecelnahay annagu, duulaanna inkuma ihin annagoo Soomaaliya ah, ma fahanteen? Annagoo Soomaaliya ah duulaan kuma nihin annagu Isaaq, laakiin baddeenna iyo berrigeenna taaka ka mida ma bixi kartaan. Qof kasta ee Soomaaliyana kama yeelayno, baddeenna iyo berrigeenna bixinayna kama yeelayno. Waxaan aaminsanahay wiilkii wuxuu yidhi sevenaad degantihiin. War seven ma deganiyo, anugu ilaa Diri Dhabaan xaduudkiisa ahay, ma fahanti? Soomaaliya lay dhahaa. Waxaan aaminsanahay inaan Diri Dhaba uu xaduudkayga yahay iyo Harar. Reserve area dhulka loo bixiyeyna laba qolo ee Soomaaliya ka mid ahaa bixisay, labadii qolo Isaaqa ka mid ah, Daaroodna waa ka mid, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegaa, soo celiya dhulka aad bixiseen, annaguna garabkiinaan nahay, weligiinna waan ahayn. Annagu dhul baan degannahay, waan fiicannahay. Yaas, waa fiican tihiin, dhulkiina nabadaad ka dhigateen, laakiin hal qabiilaad tihiin. Hal qabiil inuu yidhaahdo aniga dhulkii aan gada iyo baddii, cid ka yeelaysa ma lahan. Calanka baluugga ayaa meel walba looga taliyaa. Kii mara samaysta asay u taallaa oo maaragtay yidhaahda dowlad baan ahay. Somaliland ergaan la dhahaana waa laankii oo dhulka ah iyo Soomaaliga dadka ah, wax qiimaa ma bedelayso taasi. Wadanna laguma noqdo, laba gobol ama saddex gobolna wadan ma noqdaan, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa Amxaaradu hadda intaad adinku degan tihiin iyo Oromada aad soo xaraysateen, yaysan inka qaadan, iska kaxeeya. Yaysan inka qaadanin, iska kaxeeya. Shaqooyinka dhan bay inka qaateen. Waad baahan tihiin. Dadkii baahnaa Soomaaliyeed meesha aad degan tihiin deganaa, wixii ay ka shaqaysan lahaayeen Etoobiyan aad kusoo xarayseen baa qaatay. Yaa dadka reer Somalilandna ma wada taageersanaan waxaan kulligood ay taageersan yihiin. Maxaa hal nin ma waa goy kara wadan? Wadan ma hal ninaa goy kara? Kulligood ay taageersan yihiin. Buhuubahada ay meelahan ku hayaan anagu ma taageersanin ah, cid laga dhaadhicinaa male. Calanka baluuga ayaa shaqeynay. Xasan Sheikh ayaa madaxweyne u ah Soomaaliya. Shanta geesoo Soomaalina waxay ka midaysan tahay inaysan Amxaar uusa soo dhex gelin yaa iyo Oromo, ma fahanteen? Waxaa la yidhi isha ku quus qaada meydka lasii sido. Soomaali Galbeed may kaa jeceliya Oromada aad kusoo xareynay Hargeysa iyo Burcayo kusoo xareynaysid? Ma Soomaali Galbeed ay kaa jecel yihiin? Anuu dhulka Etoobiya ma dhahaayo, Soomaali Galbeed baan u aqaanaa, dhul xoog lagu haystaan u aqaanaa. Soomaali qayb ka mida ay bixiyeen, ma fahante? Oo ay u saxiixeen Itoobiyaanka. Haddana waxaan idin leeyahay difaacda dhulkiina. Waa aragteen Canfarsay Soomaali u leynayso, waa aragteen Oromasay Soomaali u leynayso. Maanta hadday dhexdaa soo gasho adigana way ku leynaysaa. Haddaad Soomaali neceb tahay aday kuu taal, haddaad jeceshahaan aday kuu taal, laakiin dhul bad iyo dhul Soomaaliyeed ma bixi kartid. Ku jiifo, kusoo kac. Kii Xamar imaadee ee maaragtay jeebabka loo buuxiyey saarta loo waardeynaya, markuu xagga tagay muxuu yidhi? Xamar adduunka ugu nabca. Xamar waa maskaxda Soomaaliya, waa caloosha Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Soomaaliya laga difaaca ilaa Diridhabaa laga difaaca ilaa Diridhabay. Haa, ku jiifta taas, Isaaqow.
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Inanta Awdal Khadar baan siinaya. Khadar miyaa ugu qoran qofka Awdal? Khadra, Khadray, ku soco.
Wararku waan islaam yaa hadlaya?
Mikrafoon ku soo dhawow inaad waxba lagaama maqlay.
Malay maqlaa hadda?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soo.
Hadda malay maqlaa?
Haa.
Waan Islaamayaa inta meesha ku jirta iyo inta hoosta fadhida.
Siida.
Waan islaamaya ilmaadareyaal. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay maamulkii Awdal State ilmaadare wuu dhismayaa, taasina waxa weeye shaki kuma jiro. Laakiin waxaan leenahay dadka yare meelaha kasoo hadlaya eele waxa weeyaan annaga maxaa yeelay dhulka maamulna oo waxa weeyaan meeshaasan ka dhacnay, meeshaasan ka dhacnay, halkana Muusaana hogaamiya. War shalay waa adigii lahaa marka Laascaanood ku duulaynay oon anigu ku jiro ood adigu ku jirtay oon Laascaanood waxay maatida xasuuqaynay, waa adigii lahaa Ismaaciil oo taageero Ismaaciil ammaanayay oo waxa weeye Ismaaciil dhuudhuukanay la leefayay. Ma maanta markuu Awdal State taageeruu Rooggii casaa u dhigay oo madaxtooyadii la geliyey ee la soo dhoweeyey ayuu noqday, maxaa yeelay Ismaaciil Magere sun buu noqday maaha miya markaas? War horta waxa weeye dadkana waxaan leeyahay caqliga ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. War ninka Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay baanu maanta, maasha Allah, meel fiican. Xasan Sheekh baa madaxweyne noo ah, laakiin ninkana waa nin walaalkeena Soomaaliya oo madaxweyne Soomaaliyeeda. Amxaar dhulka ma imanayo reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay dhalinyartaa soo khaldina dhulkan, waxa weeyaan waa la isku laynayaa in maadare xabaddu way bilaabmaysaa. Soomaalina wayna garab taagan tahay haddaan reer Awdal nahay. Ninka Cali Baxar haa hogaamiyaha iyo waxa weeyaan Obsiiye waxay joogaan maxay tahay Jabuuti. Maalmahan soo socdana dhaqdhaqaaq baa bilaabmaya oo waxaa hadlay madaxdeennii baa hadashay oo waxa weeye Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh, xitaa waa kii Muuse Bixi maalin inta hadlay intuu TV-ga soo fadhiistay lahaa jabhadda waxa weeyaan meesha Jabuuti joogtay naga daaya waxaad soo wadiin naga daaya, waa kii ilaahay xagga ka soo ooyey Muuse Bixi shalay baa aad baan malanaya. War horta waxaan leeyahay war dadkan Amxaar, war anu ninka Ciise ee Jabuuti degan iyo kaanii la degan ee waxa weeyaan Saylac iyo dhinacay la degan iyo ka Isaaqba inaad anagu waxaan nii wadnaa barwaaqo, waxaan nii wadnaa Soomaalinimo. Annagu cidda duulimaad kuma nihiin haddaan nahay dhalinyarta reer Awdal. Waxaan leenahay war Amxaar dhulkeena maanta waxa weeyaan kii horaaban aan kasoo dhicsan kar lahaa anuu naga haystaaye, ma ku kalaan ugu darnay maadeerayaal? Xageebay wax caqligu inaga tegey? Eega gabadha waxay leedahay Isaaq baanahay, dhul baan siinaya, maxay baan siinaya. War dhulka haddaad Burco iyo Berberaad leedahay, bal orod hadday kaa iibsanayaan oo Etoobiya kaa iibsanayso, dhul badan baaba kaa maqane, orod u geeyo iga iibsada ku bal dhul anuu la iibinay weligii ma maqalbe. Horta qoladana waxaan leeyahay war Isaaqow qabiil yar baa tihiin, halkiinaa fadhiya. Annaguna qabiil baanahay ree Awdal la yidhahdo, halkaygaasaa fadhinaa. Waxa weeyaan dhulkaygana waa la xoreynayaa. Nin kastoo shaarka Somaliland xidhana dhulka waa laga saarayaa. Waad arkaysan maalmo dhoweyto Xabashidii iyo waxa weeyaan Oromadii meesha joogtay waa la buufiyey oo waxa weeyaan waa la gubay guryahoogiina, dhulkii waa laga Boorama waa laga kaxeeyey. Intii kale maxay wax kale meesha ma joogaan. Wax meesha Awdal lagu leeyahay hal Xabashi ma joogo inta laga bilaabo. Laakiin waxaa leeyahay qoladan le waxa Amxaar baan walaalnahay iyo Oroma lafti nagaaba noqonahay, waxaa ka sheekeynaysaa war Soomaali walaal ninkala dhigay, magac baad nala wadaagtiin, Soomaalinimaad nala wadaagtiin. Annagu duulimaan inuguma nihin, system baan ku duulaynaa la yidhaahdo SNM la yidhahdo, SNM system la yidhaahdo ayaan waxa weeyaan buufinaynaa oo waxa weeyaan meesha laga saarayaa oo waxa weeyaan ilmaadeerayaal Soomaali baa loo noqonaya. Calanka buluugu waa lama huraan. Meesha waxa weeyaan maamul goboleedaa la noqday, maamulka Soomaaliya oo dhan baa hortaagan Awdal State leeyahay. Qolada Isaaq waxaan leeyahay war afxumo meelna kuma geyso. Waxa weeyaan ilmaadeerayaal haddaad walaalihiin ka tagtiin Amxaar waxbay nii qaban maaye. Ma waxaad rabtiin inaad waxa weeyaan nasabiyadda iska saartiin ood Amxaare sheegatiin? War caqligu ha shaqeeyo. Gabadha iminka SSB ba iska wadataa, haddana Amxaar bay ku leedahay waxa weeyaan walaalba walaalanahay la. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Nimankan Awdal State jabhadaasna way dhaqaaqaysaa, dhulkana waa la xoreynayaa. Laakiin cidna duulimaad laguma aha ilmaadeerayaal. Annagu cidna duulimaad kuma nihin. Qolo Isaaq la yidhahdana duulimaad laguma aha, qolo kaloo meeshaa degana duulimaad laguma aha. Laakiin waxa weeyaan Soomaali baa leeyahay, Soomaali baa loo noqonayaa, Soomaali waa lama huraan baa leenahay haddaan nahay reer Awdal. Waxaan leenahay marka